Iyadoo ay ka bilaamatay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland gobollada Togdheer iyo Maroodijeex, ayaa maanta maruu guddoomiyaha Golaha Guurta Saleebaan Maxamuud Aadan uu kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa qaar ka mida warbaahinta, ayaa wuxuu ugu baaqay bulshaweynta reer Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta si ay xor ugu noqdaan codkooda, islamarkaana ay u doortaan shakhsi ay ku kalsoon yihiin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Qaadashada kaadhka diiwaangelintu waa waajib, muwaadin walba waa ku waajib inuu codeeyaana, waa ku waajib muwaadin walba. Igama baahna aniga malaa qaranka wax yar baa iga weyn hadday jiraanbe, aniguba dee waa gaadhi karaa goobta diiwaangelinta, dee way la wada gaadha.
Nabadgelyada.
Waxaanay tiradeennu halkaasay ka muuqanaysa. Haddaynu doonayno inaynu qaran noqonno, waa inaynu codka bixinno. Kow, wax kaloo maanta ummadda aan farayaa ma jiree, waxa weeye waajibkeennii aan gudan. Isagoo kuwaa shaqo tagay meel walba ordaya, waajibkooda waahay. Waxba may bilaabine, burcad mooda inay isugu tageen oo way isu muuqdeene, intaa waynu ugu dulqaadanayna. Dadweynaha waxaan leenahay, war waa waajib aynu qaadano.
Muddooyinkii u dambeysay siyaasiyiinta reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, waxay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqayeen inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u doortaan shakhsiga ay ku kalsoon yihiin. Liibaan Cismaan Cali, RLTV, magaalada Hargeysa.